Marka xigta, waxaan hambalyo iyo duco iyo bogaadinba u jeedinayaa aasaasayaasha bangiga IBS iyo intii maalgelisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hirgelisayba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in ay himiladii ay u aasaaseen iyo ujeeddadii ay ka lahaayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uga xaqiijiyo, intayna kalena iyo qaranka reer Somalilandna dhammaanteenba Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco oo uu noqdo mid inagu soo kordhiya horumar iyo maxay ahayday badhaadhe. Waxaynu ognahay baananku, ama sidii halkanba hore looga sheegay, inay door ballaadhan ku leeyihiin horumarinta iyo kobaca dhaqaale ee dal kasta ka jira. Baananku waa weelka maamula ama maxay ahayday lagu maamule lagaga shaqeeyo maaliyadda dalka, hadday tahay sarifka in lagu kontaroolo, hadday tahay importka iyo exportka, hadday tahay productka ama wax soo saarka gudaha. Waxa uu muhiimaddiisa ugu muhiimsani tahay in uu maamulo maaliyadda baananku. Sidaa darteed baananku door muhiima ayay ka qaataan. Waxaana rajaynayaa in IBS uu doorkaa iyo mid ka weynba ka geysan doono kobaca iyo horumarinta dhaqaale ee dalka. Siday halkan ka ballan qaadeen, waxa ay insha Allahu tacaala inoo rumayn doonaan. Ilaahayna aynu uga baryayna inuu la garab galo arrinta shaqa abuurka iyo fursadaha shaqo ee ka soo kordhi doona baanka ka soo kordhi doona. IBS Bank waan soo dhaweynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waana adeegsanaynaa ganacsata ahaan, waananu adeegsanaa. Ayagana waxaanu ka rajaynaynaa, hore u baanan way u jireen baanan waddanka muddo ka soo shaqaynayay, wax badanna ka qabtay, wax fiicanna ka qabtay baa jira. Marka in ay baanankii hore waxa ay kula tartamaan oo wixii ay halkan inooga sheegeen iyo adeegyo kale oo badanba ay soo kordhiyaan, maadaama ay iyagu ugu dambeeyeen, qaar kalena laga yaabo inay ka daba yimaadaan. Bangi wali oo ama institution kasta oo yimaadaaba waa in uu halkii kuwii hore gaadhsiiyeen wax ku kordhiya. Oo taa guddoomiyaha iyagu sheegay, guddoomiyaha rugta ganacsigu sheegay, waa isku xidhka baananka. Inkastoon u malaynaya inay muhiimaddaasi tahay malaa muhiimadaha bangiga dhexe, haddana waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo loogu baahan yahay. Waxa weeyaan waxa nagu dhacda annagoo ganacsata ahaan laba bangi oo iska soo hor jeeda inaanu lacag u kala qaadno. Dad kasta marisa baa nagu xidhan, dad kalea nala xidhiidha. Qof baa odhanaya aniga bangi hebel ha igu shubine, bangi hebel ha igu shub. Lacagtii waxaa laga yaaba labada bangiba aanoo akoonna kule ama afarta bangiba, haddana waxaa laga yaabaa lacagta akoonkaa igu jirtaa hadday gaadhi weydo lacagta layga doonayo, intaan lacag kiish ku qaado inaan bangigaa kala geeyo. Waxaa loo baahan yahay in hasalka noocaasa iyo shaqada noocaasa laga maarmo, oo maxay ahayday aad bangigaa kale akoonka aad ku leedahay bangigan wax kaga deposit garayn karto ama kaga shubi karto. Waxaan rajaynayaa in aynu wixii goldaloola ah ee Ilaah ubaa subxaana wa tacaala kaamilahe horu jiray inuu bangigani wax badan inaga dabooli doono. Kelmaddayda ugu dambaysaa waxa weeye waa xagga dadweynaha, ama ganacsato aan ahaano ama aan ahaano dadweynaha kale, nisbada reer Somaliland ama percentka reer Somaliland ee banki isticmaala aad iyo aad buu yaryahay. Culturekeenna iyo dhaqankeennu waxaynu ka soo jeednaa dad reer guuraaya ama xoola raacataa oo aan waxba isku darsan oo aan cidna cid wax u dhiiban. Marka waxaan fariintayda dadweynuhu waxa weeye, waraan baananka isticmaallo, kii waxooga yaroo siyaadaha haystaa ha iskaga kaydsado. Ganacsatadu transactionska faraha badan ay samaynayaan baananka ha mariyaan. Waa tii halkan laga sheegayey suuqeennii Waaheen ee gubtay iyo masiibadii nagu dhacday.
In lacag kaashi ku gubatay. Waxaa laga yaabaa dee baananka weli waa laga yaraa shakisan yahay oo berigii hore private banks badanna maynaan lahayn. Waktigii Ingiriiska ee Barclays Bank iyo ay shaqayn jireen iyo British Bankna maynaan soo gaadhin badankeennu. Dowladdii shuuciga ahayd iyo adadkaanteedii iyo baankii dowladdu maamuli jirtay ayaa dadkan badankiisu ku kacaamay, dee inta noole, inta yaryar ee dhallinyarada mooyaane. Waxaa la yidhi berigii baanankuga cusbaayeen, ay dalka ku cusbaayeen, ganacsataduna dee odayaal iska kooban oo ama hargaa iibiya ama waxoogay adhiya iibiya bay ahaayeen, iyo nin nin macdaarle bay ahaayeen, oo dadku ganacsatadu ma badnayn. Dabeedna xaaji hargoola ah oo haragga iibiya waaba soo dhawaaday baa la yidhi, ayaa la yidhi bangi baa la furay ee lacagtii baa bangiga la dhiganaya. Waa idinka yara qoslinayaa. Ee dabeedna waxaa la yidhi bangigii uu fahmi waaye oo xaggaan dee bangigaad u dhiibaysaa lacagtoo asagaa kuwa haynaya. Dabeedna maalintii dambe intuu safar iibiyey oo lacagtii soo qaaday ayuu bangigii keenay baa la yidhi. Bangigiibuu inankiibuu u dhiibay, akoon baa loo furay, lacagtiibuu inankii halkan dhigay agtiisa, counterkiibuu inankii lacagtii saaray. Odaygiina bangigiibuu u furo, buug baa dee berigaa wax lagu qori jiro, buuggiibuu ugu qorayoo warqad rasiidhkiibuu siiyo, orod iska tag buu yidhi. Dabeedna wuxuu is yidhi bal ha ka fogaanine, bal lacagta halkuu ku xidho iyo halkuu dhigo aada ogaatid. Odayga halkanuu istaagay, inankiina shaqadiibuu iska waday. Nin kale u yimi oo doonaya inuu lacag qaato oo buuggiisii sita, ganacsado kalaa yimi ama oday kalaa yimi. Wuu u dhiibay jeegii buu u dhiibay, wuu saxeexay, wuu ka saxeexay, inankii shaqadii buu dhameeyey, lacagtii uu xaajiga ka qabtay oo halkan taalla ayuu u dhiibay. Waa sidaad leedahay buu yidhi. Markaasuu yidhi waar nasi buu yidhi, goormuu ku raraya kama waadna dhaqaaqin. Marka waxaan odhan lahaa qoladeena ganacsatada iyo dadweynuhuna percentage aada u yar baa isticmaala, iyadoo dee madaxdii bangiyadu joogtee aynu isticmaalno. Aada iyo aadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.